30kii sano ugu dambeysay bulshada deegaankan ku nool runtii dhibaato fara badan oo xagga horumarka ah baa soo food saartay. Dhibaatadaas xagga horumarka ay soo food saartay waxay kaga timi maadaama Soomaaliya ay burburtay, horumarkii Soomaaliya runtii inta yaree maanta jirta waxaa keenay waxa weeye waa waxyaalaha beesha caalamku ay bixiso oo waxa weeye ma taqaannaa waxa weeye laga tugsado adduunka ayaa Soomaalidu maanta waxyaalaha horumarka ay inta badan ee aadka u yar ee waddanka ka jira ay ku tiirsan yahay. Gobolladan marka Sanaag iyo Highland runtii xoogaaga adduunka laga soo tuugsado ma soo gaarin ee horumarka runtii waxa weeye waddanka runtii inta badan lagu horumariyo gobollada Soomaaliya, hadday koonfur tahay, hadday Somaliland tahay, hadday gobollada kale ee Puntland ay tahay. Caqabadda soo food saartay oo ay u heli waayeen qoondadoodii horumarineedna waxaa keentay waa inay ahaayeen dispute area, yacni waxa weeye dhul lagu muransan yahay. Murankaa marka lagu muransan yahay wuxuu caqabad ku noqday horumarkii deegaankan. 30kaa sannadood hadday infrastructure noqoto, kaabayaasha dhaqaalaha, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday horumar dhan walba noqoto, waxaa caqabad ku noqday waxa weeye ereyga la yidhaahdo waa muran baa ka taagan, taas oo runtii caqabad ku noqotay noloshii dhaqandhaqaalihii bulshada deegaanka ku noola.